Wargeyska Wall Street Journal ayaa xaqiijiyey in maalmihii ugu dambeeyey ee hogaamiyaha Wagnerka Yevgeny Prigozhin, ka hor inta uusan geeriyoon, in uu tagay qaar ka mid ah dalalka ku yaala Afrika, uuna la kulmay mas-uuliyiin Afrikaan ah oo ay ku jiraan hogaamiyaasha ciidamada gurmadka degdega ee dalka Suudaan. Sida laga soo xigtay wargeyska Mareykanka, diyaarad gaar ah oo uu la socday Prigozhin ayaa ku degtay 2 toddobaad ka hor magaalada Bangui ee caasimadda dalka Afrikada Dhexe, iyadoo warkan uu xaqiijiyey madaxweynaha dalkaasi Faustin Archange Touadera. Sida laga soo xigtay ila goobjoog ka ahaa kulanka, waxaa looga hadlay sida Wagnerka ay u rabaan inay u qortaan dagaalyahano ka dagaalama qaaradda, kuwaas oo ka yimaada bartamaha Afrika iyo qaaradda Madow. Wargeyska Wall Street Journal ayaa sheegay in waxyar kadib kulankaasi ay diyaarad helikobter ah oo ay leeyihiin kooxda Wagnerka ay ku degtay meel u dhow halkii uu ku sugnaa Prigozhin oo ah magaalada Bangui, waxaana diyaaradda la socday shan ka mid ah hogaamiyaasha ciidamada gurmadka degdega ee dalka Suudaan. Wargeyska waxa uu xaqiijiyey in kooxda Suudaan ka timid ee tegay magaalada Bangui ay sideen hadiyado loogu talagalay Prigozhin, taasoo ahayd dahab badan, maadaama isaga iyo kooxdiisu ay ka caawiyeen sugidda ammaanka galbeedka dalka Suudaan. Wargeyska Wall Street Journal ayaa soo xigtay ilo xog ogaal ah oo xaqiijiyey in Prigozhin uu la hadlay wafdiga ciidamada gurmadka degdega ee dalka Suudaan. Waxa uu sheegay in si weyn ay uga shaqayn doonaan sidii ay u guuleysan lahaayeen kooxda RSF oo hadda dagaal qaraar kula jira ciidamada Suudaan. Wargeyska Mareykanka ayaa intaa ku daray in dahabka Suudaan laga soo dhoofiyey loo qaaday dalka Ruushka, gaar ahaan magaalada St Petersburg, ka hor inta uusan geeriyoon Yevgeny Prigozhin. Wargeyska ayaa ugu dambeyn sheegay in tirada ciidamada Wagnerka ee jooga Afrika inay gaari karto ilaa 5000 oo dagaalyahano ah.